Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ka bilaabay tababaro ay siinayaan shaqaalaha ka shaqayn doona diiwaangelinta la filayo in maalmaha soo socota ay ka bilaabanto deegaanada Somaliland. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay dhallinyarada la siinayo tababarkan inay si fiican uga faa'iidaystaan, islamarkaana ay u qaataan inta uu tababarkaasi socdo.
Waxaa xarunta jaamacadda gobolka Sanaag inooga furmaya tababarkii shaqaalaha komishanka doorashooyinka, kuwaasoo ka shaqayn lahaa diiwaangelinta soo socota, insha Allah, taasoo loo balansan yahay 28-ka bisha. Marka commissioner, kusoo dhowow. Shaqaalihii waa noo diyaar. Allahuma salli calaa Maxamed. Reer Ceerigaabo maanta waxaa laga sugayaa, weliba ardayda jaamacadda Sanaag waxaa laga sugayaa inay reer Sanaag si wanaagsan ugu shaqeeyaan, cilmigii aqoontii soo barteen inay uga faa'iideeyaan gobolkooda iyo deegaankooda. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa inay communitiga iyo dadka ay u tagaan ay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo ay ula macaamilaan, iyo inay safiiradii yihiin komishinka doorashooyinka qaranka. Commissioner, kusoo dhawow.
Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii 12aad, waxaynu jaamacadda Sanaag ee degmada Ceerigaabo ku daahfuraynaa tababarkii loogu talagalay howlwadeennada samayn doona diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Maanta waxaynu si official ugu dhawaaqaynaa in tababarkaasi inoo furmay, kaasi oo loogu diyaargaloobayo diiwaangelinta inoo bilaabmi doonta 28-ka bisha 12aad 2022. Waxaan isku dardaaraynaa oo aan ku dardaarayaa ardayda operatorka iyo supervisorada labadaba halkan tababarku uga bilaamayo inay noqdaan, inay qaataan waxyaabaha lagu train garaynayo oo ah shaqada ay hadhow qabanayaan. Waa aqoontii ay marka horeba barteen ee lagu soo xulay ee lagu soo doortay inay bulshada uga adeegaan ayaa maantana lasii xasuusinayaa. Waxaa loo sii sheegayaa shuruucdii iyo nidaamkii iyo qaabkii ay u shaqayn doonaan baa lasii waafajinayaa. Waxaa laydinka baahan yahay muddadaa trainingku socdo inaad trainingka laydin siinayo weelaysaan, inaad qaadataan, in meel kasta aad su'aal ka weydiisaan macallinka trainingka idin siinaya, aad tidhahdaan su'aasha noo caddee, oo berrita markaad goobtii tegtaan aanay idinka hor imanin, idin dhibin, idinku adkaanin. Su'aalaad maanta idiin fudud inaad weydiisaan cidda trainingka idin siinaysa. Wax kastood filaysaan ama cilladaad isleedi waxaasaa idinkaga iman kara qalabka aad ku shaqaynaysaan, ama su'aal idinkaga iman doonta dadka aad u adeegaysaan, inaad iminka sii weydiisaan oo aad tidhaahdaan taa ka warran oo taa ka warran, oo wixii oo dhammaystiran oo qof walba ku qanacsan yahay inuu si fudud uga jawaabi karo aad, maxaan ku dhahay, halkaa kala baxdaan. Wuxuu inoo soconayaa tababarku waa 3 maalmood, insha Allaahu. Waxaan idinku dardaarayaa inaad, maxaan ku idhahdaa, mar labaad iyo mar saddexaadba aad aqoontaa qaadataan, u diyaargalowdaan inaad bulshadiinna aad u adeegtaan ood hawl fiican u qabataan. Waxaad hadha u shaqayn doontaan dad kala duwan oo kolley ay idiin sharrixi doonaan, maxaan ku idhahdaa, macallimiinta tababarka idin siinayahay. Waxaa idiin iman doona hooyo, maxaan ku idhahdaa, qof waayeela oo la rabo sidii waayeelnimo inaad ugu, maxaan ku idhahdaa, ugu adeegtaan. Waxaa idiin iman doona qof ama curyaana ama, maxaan ku idhahdaa, baahiyaha gaarkaa leh. Waxaa la rabaa inaad siisaan tixgelinta au qofkaasi idinka mudan yahay ee xagga sharciga ah aad siisaan. Qofna sharci darre ku diiwaangelin maysaan, qofna sharci darre ugu hawl fudaydin maysaan, laakiin waxaad ku hawl fudaydinaysaan waayeelnimada iyo shaqada markaa uu qofkaasi sharcigu idiin siiyey inaad ugu adeegtaan. Xeer nidaamyaha aynu leenahay baynu raacaynaa. Si fiican baa laydinku sharrixi doonaa muddada. Aad baa, maxaan ku dhahan, rabnaa inaad, maxaan ku dhaha, uga faa'iidaysataan. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu, noqda kuwii bulshadooda gacan siin lahaa xagga wakhtiga iyo xagga dulqaadka. Waxa laga yaabaa qofka in la geeyo meel, maxaan ku idhahdaa, markaa nolol ahaanba qofkiisu yidhahda malaha waaba kugu yara adag tahay. Waxaa la rabaa inaad muddadaa u adkaysato oo aad u aragtay inaad waajibaad qaran fulinayso, duruuf kasta kaa hor timaadana inaad u adkaysanaysaan. Taasaynu kolley isku dardaari doonaa. Maalinta u dambaysa uu inoo xidhmayo tababarku inoo soo xidhmayana waynu sii dardaari doonaa. Iminka waxuun baan isleenahay maanta sidaasi tababarkii idinku furan yahay. Aad iyo aad maad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, Ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maama kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulan.
Hee. Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Keen, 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 konton konton kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee ballank waa kaas, waa kuu sheegayay fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya, ii kaati.
Hallo.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Ha.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.